La yaab ah, baryahan dambe waddamadan waxaa ku soo kordhay cudur dilaa ah, khatar ah. Cudurkaas waa cudur kala geeyey dad maarata wada dhasho kala geeyey waay. Soomaalidana waxay dhahdaa waa lala isnacay, way xabaalo badiyaan, wayna xolo yareeyaan. Marka cudurkaas dadka keenay inay isnacaan waa inaan ku dadaalno sidaan u dabargoyn lahayn, sababtoo dadka waa isyasaayaan, maanta dhan bay isyasaayaan, iskama guursadaan. Marka waa inaan cudurkaas sida lagu dabargoyn lahaa aan xal u raadino waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaalkay, xaaladaada?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Maasha Allah, ku fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sidoo kale sheekh, baryahan waxaan isku arkay arrin yaroo cajiib badan. Markaan aan arko, yani markaan arko reer Qansax iyo reer Cali Garo, markaan arko waaba yasaabo, mana garanayo micnaheeda, mana garanayo waxaan isku hagaaji lahaa ama si aan u toosi lahaa arrimahaas oo dhan.
Maasha Allah. Horta walaal, arrintaasa sheegtay horta waa arrin hadda dhow aan ka hadlay, aan ka fikiraya waay si lagu xalin lahaa. Horta cudurka ku haysta waxaa waa cudur la yihahda qabyaalad. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay: "Wakunuu cibaadallahi ikhwaanan." Walaalo noqduu leeyahay, addoommada Allow walaalo noqda. Nabiga sal ly slam ma dhihin isyasa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay in Aadam baad ka timaadeen, Aadamna waxaa laga abuuray carabaa laga abuuray. Carabka kama fadli badnu leeyahay cajamka, cajamkana carabka kama fadli badno. Marka cudurkaas qabyaaladda ee ku haysto xal bu maaragta, xal bay diinta u heshay. Xalkaasna waxaa waaye, Allah wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Qabiilka waxaa loo sameeyey buu Allah subxaana wa tacala in laysku garto, in laysku faquuqo ama laysku yasa ma aha qabiilka. Marka daawadada aan kuu sheegayo waxay tahay inaad aayaddaas macnaheeda fahantid. Markaad fahantid aayaddaas macnaheeda oo ay aayaddaas kaa dhaadhacdo, baad waxaad joojinaysa sidaas aad yasaysid ree Cali Garoob iyo ree Qansax. Marka ree Cali Garoob iyo ree Qansax dad aragtid, u fur qalbigaada oo jeclaaw, sababto ah ree Cali Garoob, ree Qansax waa walaalaha. Marka saasaan kugula talinaya, insha Allahu tacaala, iswalaaleysta, maaragtay, isla dega, muxuu ahaa, iska guursada. Taas baan ka kala maaragta dardaaran ahaan kuu siinaya. Marka arrintaasna maaragta iska nadiifi, cafisna ayaga weydiisay, insha Allahu tacaala.
Insha Allah sheekh, jasaakum Allah.
Wa iyaaka, insha saasna ku dadaala, insha Allahu tacaala.
Insha.